Xabaalla waa geeyaa, xorriyadna waa geeyaa, laakiin xabsi raggu ma jecla.
Absolutely, war habeen badan u adkaysan karinaya.
Xabsigu inaad waa ciqaab adduun. 3 years rag baa ku jira inaad
Oo hooyadoodii, ciyaalkoodii iyo waalidkooda aragnayo inaad haw bal waxaad qiyaasta qofkaas wuxuu dareemaya. Ilaah baan kuu dhaariyey.
War ragba bal ka mataanaa loo dhalay, ka warran mataanaha?
Fucking hell, man, waxyaala qaarkood waa
Hadduu Isaaq necab yahay, muxuu mataanaha uga dhalay?
War nin inaadeer Isaaq fiiri, war nin.
War maya, hadduu Isaaq necab yahay, gabadha Isaaq muxuu mataanaha uga dhalay?
War waxaas inaadeer waa sheek.
Habeen kasta uu shitaa Gabadhani waa xaaskiisa, uu la joogaa Isaaq, wuxuu la hadlaa islaantii dhashay, wuxuu la hadlaa aabaheed oo Isaaqa halkan uu fadhiya.
Waxaas waa sheekadiyo.
Ragga maxaabiista haddii laga hadla, waxaan ku leeyahay, ayay dhalay wey.
Waa nin liita, wallaahi waa nin liita, billah, wallaahi waa nin liita, wallaahi cadiim, nin maanta nin
Ma dareemi karayo, weligii muu arag rag meel isku arkaan, muu arag.
Fucking hell, man. He doesn't know, wallahi cadiim, wallahi. Niyow inaadeer, wallahi oo billahi tallahi. Arrintan hadda markaan ku arkay maanta hadaan ku hadlay, Ilaah baan ku dhaartay, waa ku farxay because niyow anuu dhowr
Ma jiraan rag xidhan?
Ha, way jiraan, ha.
Iyaga waa maxay? Waa waajibkooda waa maxay?
Iyaga wixii ay ku xukumaan bay sugayaan, ama inay soo dayaan ama inay xukumaan haddii dambi leeyihiin.
Xaqudirir ahayn?
Ha, xaqudir bay ahaayeen, ha.
Marka sidee loo xukumaa maadaama xaqudirir bay ahaayeen be? Sidee u xukumaysa adigu?
Ma inaadeer aniga
Horta su-aasha, horta sug, sug, eeg, qof eeg, horta way aan isfahmi su-aalaha, eeg, su-aalaha isweydiinayna.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay ragga naga xidho xaqudirir ma ahayn?
Ha, xaqudir bay ahaayeen, ha.
Soo ma?
Ha.
Meeqa sana xidhan yihin?
2 sano iyo dheeraad, 3 sano ku dhawaad.
Xaq ma u leeyihin xidhnada?
May, uma leh. In la raadiyo, lasoo daaya xaq u leeyihiin.
Maxaa lagu furan karaa?
Waxaa lagu furan karaa kuwa aynu hayno sii dayno.
Waxaan ka hadlayaa waa intaan ma sii daynaa markaa?
Inaad ree sii dayno, laakiinse isku mid aniga hal midaan taaganahay: wixii oo askari ah la sii daayay, laakiinse wixii oo sida Faysal Cabdi Bootaan ku jiro oo kale waa dambiile.
Horta Faysal Cabdi Bootaan malaa'ig maayo, waa qof, soo moogid?
Si fiican.
Ma malaa'ig baa mise waa qof Faysal Cabdi Bootaan horta?
May, waa qof.
Nin la dagaalamay waa soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Nin maatala.
Baa saxan tahay niyow. Qof bini aadan oo meel iskaga jira, at least maxkamad saar oo xukun, ama waa maadhar haddaad doonto dil oo madax ka jar, waa meel moogta. Laakiin waxa weeye niyow, shalayto raggan way joogeen magaalada, dee waa la dagaalantay, doraato adaa keenay la socday. Marka in adeer raggu hadday isdilaanna dee waa la isqabanaya, rag baa kaa maqan, waa la kala adkaaday, meesha waa lagu kala tegey. There's no fucking point inaad iska haysid dad bini aadana for years and years oo maxaa maaragtay, there's no solution hadhahdid. Marka aniga waa kuu taageersanaya arrintaas, wallahi waa arrin saxa weeye. Nimanka maqan oo maanta jeel ku jiran iyaga niyo dareemaya xanuunka iyo inaad iyo maaragtay iyo jeelku wuxuu yahay, laakiin nin isbigeeti cunaya niyo wuxuu ka ogyahay inaad male, ma fahanti? Marka haddaan adigu u hadlina, cid u hadlaysa male niyo. Darwiish hawdow, runtaan kuu sheegaya inaad qofkii wallaahi taa kugu nacayana waa maangaab, maangaab dhalay niyo.
Dee anaa u baahnayn qofka taa igu nacaya. Anigu horta ninka maxbuuskaa baanay anigu. Horta midaan kuu sheegaya, kaa maxbuuskaa baanay anigu. Sababtaan kuu sheego, isku xaalad baan ku jirnay. Xagga Ilaahay baan uu ka badbaaday, isna waa la xidhay. Laakiin kaan ogeyn baa doonaya inuu aniga wax iga sheekeeyo.
War heedhe inaad
Wuu shaqaystaa. Midba waxaa arkay maalin matanaa loo dhalay, mataano $100 buu bixiyaa, halyey buu isu yaqaanaa. Marka laga hadlo waa raggii xidhnaa xaggana ku ogeyn, wuxuu ku odhanayaa rag baan hayaa, rag baan hayaa. War ka warran haddaan soo dayno? Mm-mm. War ka warran haddaan dillo? Mm-mm. War ka warran haddaan xukunno? Mm-mm. War maxaa dooni? Mm-mm. Haddaba anigu waxaan doonayaa waan kuu sheegaya. Mm-mm. Ma ihi anigu. Waxaan doonayaa ama kuwa in la dilo ama la xukumo ama la sii daayo, raggana kusoo furano.
Haye, isaga haddaad weydiiso dhadi maxaad imisa sana haysanaysaa, muxuu ku dhacaya? Iska haysanaya baa sida
Wallaahi matanaa loo dhalay iyo bilaahi iyo tallaahi, maandhow jabartaa matanaa loogu dhalay. Markaasuu ku Darwiish oo hambalyo haye wiil gabadh baa leedahay. Hadda dhegeyso, Isaaqan uu sheegayana waxa weeye gabadha Isaaqan u dhashay, moogtahay, wiilka gabadha. Markaasaa waxaan ku idhi, okay, warniyu ka waran raggii maxaabiista ahaayoo? Markaasaa ku saas ayaa.
Qof bini aadana oo adig kuu xidhan waxa weeye macno ma sameeyo inaad guulna maaha, ragnimona maaha, libinna maaha.
Qof baan iska haysanayaa. Raggu horta way isdilaan, waa la isqabanayaa, waa la isxidhayaa, laakiin inaadan waa laba mid niyow inaa ragga la laayo oo maaragtay dee la yidhaahdo waa dembiilayaal, waa ra'yi, waa wax la garan karo. Laakiin inaadeer nin maaragtay qol iskaga jira oo xidhan oo xabsi ku jira for years and years oo wax macnaa aan kuu samaynayn, waxa weeye dee niyahow anigu maran waxaas dhaaniyo maxaa khaldan dee, ma fahamtid? Marka niyahow inaadeer waxa weeye
Dee midnaan kuu sheego, midnaan kuu sheego. 77-kii Soomaaliya iyo Etoobiya islaayey. Soomaaliya iyo Xabashi wax iska neceb miyaad meel garan?
May.
Maxaabiis baan iswadaarsan.
Absolutely.
Dee maanta rag Soomaaliya isdiray baan nahay, hanaga khaldanaadaan, laakiin waan ka adkaana. Waa in maxaabiista la sii daayaa, waa in la iswadaarsadaa. Ma garan karo anigu dee nin raga wuxuu kusii xidhnaan karo how long time.
Ni adduunka dhan baa De maya, maxaa adig kuu soo kordhayaba haddaa haysatid hadda? Maxaad ka helaysaa inaadeer?
Waxaas macquul ma aha in adeer ama raggaan layno. Raggu dilka horta raggu labu geeyaa, xabaalla waa geeyaa, xorriyadna waa geeyaa, laakiin xabsi raggu ma jecla.
Absolutely, war habeen baadan u adkaysan karinayo inaadeer, ma fahamtid?
Xabsigu inaad xabsigu inaad waa ciqaab adduun. 3 years rag baa ku jira inaadeer.
Oo hooyadoodii, ciyaalkoodii iyo waalidkooda aragnayo inaadeer haw, bal waxaad qiyaastaa qofkaas wuxuu dareemaya. Ilaah baan kuu dhaariyey.
War ragba bal ka mataanaa loo dhalay ka warran mataanaha.
Fucking hell man, waxyaala qaarkood waa gunnimo niyo.
Hadduu Isaaq necab yahay, muxuu mataanaha uga dhalay?
War nin inaadeer Isaaq fiiri, war nin darwiish adduunku
War maya, hadduu Isaaq necab yahay, gabadha Isaaq muxuu mataanaha uga dhalay?
War waxaas inaadeer waa sheek, war waxaas waa sheekadiyo.
Waa bes. Habeen kasta uunsi baa u shitaa gabadhani, waa xaaskiisi, uu la joogaa Isaaq, wuxuu la hadlaa islaantii dhashay, wuxuu la hadlaa aabaheed oo Isaaqa halkan uu fadhiya. Ragga maxaabiista haddii laga hadla waxaan ku leeyahay, ayay dhalay wey.
Waa nin liita, wallaahi waa nin liita iyo billah, wallaahi waa nin liita, wallaahi cadiim, nin maanta nin inaadan xiran dhahayo.
Munaafaqa oo fulaa ah. Ma dareemi karayo, weligii muu arag rag meel ay isku arkaan, muu arag.
Fucking hell man. He doesn't know, wallahi cadiim, wallahi. Niyow inaadeer wallahi oo billahi tallahi. Arrinta hadda markaan ku arkay maanta hadaan ku hadlay, Ilaah baan ku dhaartay, waa ku farxay because niyow anugu dhowr jeer baan meelaha kaga hadlay, markii waa lagu soo yaacayaa heerka ma tihid sidan. Markaan dhaho war inaadeer nin meel iskaga xidhan oo miskiina haysashadiisu macna ma samayso, geesinimo maaha, gobonnimo maaha, libin maaha, waxay macna kuu samaynayso male. Oo niyow raggan ama la sii aynu sii dayno.
Horta hirada waxyaabaha arka waxaa ka mid ah, nin baa wuxuu kuoranaya Isaaq baa necba. Saa waxa weeye naag buu ka qabaa. Ma Isaaq baad necabtaha? Naagtaada dil haddaa ku taado buu ku leeyahay.
Inaadeer darwiish horta bini aadamku uma samaysna fiiri.
Waa beensi, ma necba Isaaq ee waa ee dhalay. Ragna meel ay isku arkaan muu arag, muu arag, ma garan karo. Nin ragga oo xabsi ku jira wuxuu dareemi karaa ma garanayo. Naagtiisii buu la joogaa, mataanay u dhalaysaa, uu shaqaysanayaa, habeenkii wuu wastamayaa, unsi baa loo shidayaa. He don't know.
Exactly, absolutely yes. Ha wallahi cadiim.
Wuxuu ninkan dareemaya ma ogaa.
Wallahi ma ogay, bilaahi tallah, wallahi ma ogay. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay inuu ogay wallahi. Anigu dee inaadarow horta sidan iyo waxbaa khaldan, anu wax khaldan garan maayo. Horta adduunka intuu jiro darwiisha waa la isdilaya, ragna waa isqabanaya, ragna waa dhimanaya. Inaadeer Isaaq baan nabcahayna wax macnaa ma samayso. Horta Isaaq waxa weeye waa nation Ilaahay abuurtay. Intaynu noolayna waa isdilaynay, maanta isdilay dhexdiisa iska daa wax kale, adduunkaasaa u samaysan. Laakiin inaadeer anugu waxaan diidayaa, waxaan dad baan haysanayaa, waxaan ku doonayana garan maayo, raggaagiina sidii loo xidhay ka daba tegi maayo. Ni waa naagnimo niyo, waxa weeye inaadeer waa liid, wallaahi billahi tallahi. Ragga adig kaa xidhan maxay may bini aadan ahayn? Iska badaa ku haysatid be, adaa rag kaa xidhan yahay inaadeer.
Horta maanta maya, maanta soo ma nihin dowlad?
Ha.
Ama aan dowlad kula xaalo, ama aan waxa weeye magaranaysaa weliba eg shuruuddu hadday tahay aan dowlad kula xaalo waa meeshida, ma fahamta? Laakiin mid baan diidanaya adig aniga iyo waxaan isku fahmayna. Horta Dhulbahantan kuu sheegaya, anigu waxaan aaminsanahay inaa aan nufta ku saxdaya.
Ya.
Sorry.
Waa caadi, waa soco.
Waxaan isku fahmaynin, anigu waxaan aaminsanahay aqoonsigu inuu xiniyahayga ku jiro, laakiin nin baa wuxuu ku leeyahay maxaabiista haddii la doon in laga wada hadlo halay aqoonsato. Aqoonsiga Hargeysa yaallaa muxuu yahay?
Yaa ku aqoonsanaya marka?
Maya, maxaaba yahayba? Isna waa maamul, anna maamul baan ahay, waana kala adkaanay.
Niyo Aniga inaadeer wallahi waa jabnay bilahi. Waxyaalaha qaarkood niyo waxa weeye waa liidnimo niyo inaadeer. Waxa weeye niyo anigu ma aaminsanay maanta haddii Soomaali soo duusho inay wax gaarsiin karto. Iska daa adu wax kaasa wax kale. Marka waxay noqonaysaa waa isku ilaalin. Maxaa fiiri niyow
Isku ilaalina.
niyow inaadeer Waxa weeye waa saacad qofka saa u hadlaya waa nin waxa weeye wuxuu iska dhigaya nin baqayo kale.
Horta adigu waa bal war bal horta ii kaadi, war taadan baan ka shakiyey, bal ii kaadi.
Adiga maanta niyow aqoonsiga
Horta qola maa tahay adigu?
Aniga nin waxaad baan Faarax Cali baan ahay.
Yah.
Nin Nuur Axmed ahay, Maxamuud Garaad.
Faarax Caliya.
Haa.
Markaa isku ilaalin ma jirta inaad eree dad khaldan baa jiray.
Ma wax ka wada ninka saa kula hadlayaan ku yiri waa fiiri, waa an logic inaad gacli. Adu maanta Darwiish hawdow dagaal iyo nabad labadaba diyaar ba u tahay, sooma? Haddii ninku soo aado inaad rabnimaa ka baqasaa jirin aan ku dhariyey.
Haa. May.
Iska badda adoo dowlad iyo maamul iyo ciidan iyo dhisane, adoo shacaba shacab lugeynaya oo laga yaabo gabadhada wadatid inay one iyo two tahay baadan rabbi maaha nin ka biqin weligaa nool oo bini aadan ah. Ma fahantay? Marka inaad maanta ninkaan ka baqayo nool 30,000 oo wiil oo qoryo watay hortii taagan yihiin iyo ninka aan ka doonayo aqoonsi inaadan waayo hu yaan aqoonsi weydiisanaya anigu. Dadkan inaad maxaabiistu xaquuq bay leedahay, waa dad bini aadan oo nool. Anigu waxaan aaminsanahay inaad nimankan maxaabiista lasku soco raggan xidhan oo inaad Dhulbaantee Madheere ku jira 2-3 sanana inaad la soo daayo. Shalayto fucking naftooda waxay hureen inay dabada kuwan hadda hadlaya dabadooda difaacaan ee qoryaha wateen. Marka in maanta lagu ilaawo jeel oo halka ragna iska qayilaan, ragna yidhaahdaan $50 baa u diray, $100 baa u diray, inaad wax macna samaynaya maaha niyo. Anuu taan diidaya wataa. Haddana waxaan ka hadlaynaa dadkan ay haysatid Darwiisha waa xaquuq bini aadamku. Waxay leedahay qofka oo maaragtay maxbuuska ah xaquuq buu leeyahay. Inaad bini aadan wey Ilaahay abuurtay. Waxaa doontaan isku haya. Ninka shalayta waa soo qabatay, waa isdisheen, aduu guriga ku xidhan yahay, xaquuq buu ku leeyahay, waa qof bini aadan oo nool. Ama maxkamad saar oo dambiile ka dhig, ama inaadan iska sii daa. Haddaad dila sida madax ka goo. Maxaa u dhexeeya intaa inaadan inaan ku dhariyey?
Okay. War soo dhow, waxa weeye no face.
Hiirad Iyo Hiirad
Gabadha no face, soo dhow walaalo.
Adeer Wardheer waa ku salaamay.
Hiirad, may maqlaysaa? Inaad su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Dee nimankaas waa dambiilayaal, maxkamad bayna sugayaane, si kale looma haysto. Inay dambiilayaal yihiin oo dad laayeen miyaad diidaysaa adigu?
Inaad ma diidayo. Fiiri, waaba inaan waxaan ku yidhi qofka maxbuuska inaad ama ninka inaad dishid ama inaad dembi saartid oo maxkamad la saaro inaad wax ka dhexeeya male.
War horta ii kaadi, sug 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 sug, ii kaadi, kaadi. Hiiradu mudgal. Cusmaan, may maqlaysaa?
Si fiican adeer, si fiican.
Yaa ku soo qabtay?
Ma garan karo ciise qabto, la soo qabtay.
Qolka yaa leh?
Adaa iskale.
Maxaan ka hadlay?
Wallaahi waxa ka hadlaysa inaad si fiican uma sii dhegeysan, laakiinse ninkan uu baan soo gaaray hadalkiisa, laakiinse intii hore ma ku jirin qolka.
Horta maxaan ka hadlayay?
In adeer ma ku jirin marka hore, ma sheegi karaa. Qaybtii ugu dambeysay baan soo gaaray iyo maxaabiista.
Maxaabiista maxaad ka aaminsantay? Aniga ila hadlo.
Maxaabiista waxaan ka aaminsanay inay dambiilayaal yihiin, inayna dad laayeen, inayna maxkamad sugan yihiin. Wixii maxkamadii ku xukuntayna in ama la sii daayo ama wixii maxkamad ku xukuntay ay maraan. Intaasaan ka aaminsanahay.
Okay, aan su'aal ku weydiiyo. Maxkamaddu intee lay qaadataa?
Wallahi maxkamaddu marba sibay qaadataa. Dad baa Yurub jooga oo 5 sano 6 sano xabsi ku jiro aan maxkamad badankooda qaybi marin, qaybna martay.
Horta yaa tahay? Horta dhubaatahay soo maa?
May, Warsangeli baan hanay.
Okay, Warsangeliyo, inaad soo dhowo.
Dhow.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, raggu ma istilaa?
Waxay istilaa aad iyo aad.
Marka raggu istilo, labadaba miyay khaldan mise mid baa khaldan?
May, mid ba qaldan. Laba qalad ma jiraan, mid ba qaldan.
Okay, waa lanaga khaldanaa soo maa?
Si fiican.
Miyaynu adkaanay mise waa lanaga adkaada?
May, waa adkaanay.
Soo maa?
Ah,
Maata la laayay soo maa?
Si fiican.
Maatadii rag ma heshay mise ma helin?
May, way heshay.
Raggii maatadaas ka jawaabay ma jiraan rag xidhan?
Ha, way jiraan, ha.
Iyaga waa maxay waajibkooda waa maxay?
Iyaga wixii ay ku xukumaan bay sugayaan, ama inay soo dayaan ama inay xukumaan hadday dambiila yihiin.
Xaqudirir ahayn?
Ha, xaqdir bay ahaayeen, ha.
Marka sidee loo xukumaa maadaama xaqudirir bay ahaayeen be? Sidee u xukumaysa adigu?
Ma inaadeer aniga
Horta su'aasha horta sug sug. Eeg, qof eeg horta way Aan isfahanno su'aalaha eg, su'aala isweydiinana.
Si fiican.
Waxaan ku dhahay ragga naga xidho xaqdur maaha?
Ha, xaq udir yahay, ha.
Soo ma?
Ha.
Meeqa sana xidhan yihin?
2 sano iyo dheeraad, 3 sano ku dhawaad.
Xaq ma u leeyihin xidhnada?
May, uma leh. In la raadiyo, lasoo daaya xaq u leeyihiin.
Maxaa lagu furan karaa?
Waxaa lagu furan karaa kuwa aynu hayno sii dayno.
Waxaan ka hadlayaa waa intaan ma sii daynaa markaa?
Inaad ree sii dayno, laakiinse isku mid aniga hal midaan taaganahay, wixii oo askari ah la sii daayay, laakiinse wixii oo sida Faysal Cabdi Bootaan ku jiro oo kale waa dambiile.
Horta Faysal Cabdi Bootaan malaa'ig maayo, waa qof soo moogid.
Si fiican.
Ma malaa'ig baa misoo qof Faysal Cabdi Bootaan horta?
May, waa qof.
Nin la dagaalamay buu ahaa, soo maaha?
Ha, aad iyo aad.
Nin maatalaayay buu ahaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Maatada maan ka jawaabin?
May, waa laga jawaabay, iyana waa dhintay.
Malaagaab horta malaagaab baynu mise landheere?
May, la dheereen.
Ma ciil baynu qabnaa mise innagaa waxa weeye maanta waxa weeye innagaa waxa weeye sad bursi haysan?
May, innagaas waa sax, innaga haysana sax.
Ma yahay Faysal Cabdi Bootaan nin Soomaaliyeed oo qalad galay mise maaha?
May, uu yahay.
Ma Yuhuudi baa?
May, waa Soomaali.
Rag ma naga xidhan yihin?
Inaga xiran yahay, ha.
Ragga naga xidhan Faysal Cabdi Bootaan miya waxa weye ka xinay badan yahay Faysal Cabdi Bootaan ragga naga xidhan?
Maya, waa isku mid.
Soo maa?
Ha.
Walow iska badaa yaa xaqa lahaa Kenya, soo maa?
Ha.
Miyaysan muhiim ahayn in ragga wiil Soomaaliyeed kani wuu khaldamay, soo maa?
Sax, wuu qaldamay, ha.
War adiga walaalka waa isqaban karaa.
Ha, laakiinse inaad qaladkii inuu qaato sax meel ahayn, weli wuxuu taagan yahay ma qaldamin, waa soo socdaa.
Isaga ma la weydiiyey?
Ya.
Isaga ma la weydiiyey?
Maya, isaga maxbuus wey, maxbuus waxba lama weydiin karo.
Hadduu soo socdo maxaa ka soo horreeya? Sug sug.
Wixii hore ka soo horeeya oo hore waa.
Wixii hore, soo maa?
Ha.
Wixii hore miyay jilicsanaa mise way adkaayeen?
May, way adkaayeen, waa ogyihiin.
De wixii unbu ka hor imaanayaaye, tanna aynu ka wada hadalno, ma wax weyn baa?
Waa fiican tahay maxaabiis. Horta maxbuus in la iska haysto waa dhib.
Dee bes.
Ama in la xukumo ama in la sii daayo, labadaas waa muhiim.
Haddaba. Wixii hore sooma adkayn?
Ha.
De wixii hore unba halkana yaalla haddana.
Aad iyo aad.
Marka maxaabiista in nin rag, adiga su'aal baa ku weydiiyey, hal su'aal. Reer ma leedahay?
Ha, waa leeyahay, ha.
Intee sana jeclaan lahayd inaad ka xidhnaato reerkaaga?
Hal bil inaan ka maqnaado ma jeclay. Adna sanadaa sheegaysa iyo.
Marka raggani ma naagay ahayn mise rag ahayn oo naaga ka imaan iyo adeero iyo carro?
May, way ka yimaadeen.
Ma mas-uuliyad laga sugaynin?
Sax.
Intee ba adigaa waan kuu dhiibay, kuweenna intee ugu tala gashan inay xidhnaadaan? Adaan kuu dhiibay maxkamadda.
Inaad ani haddii la weydiinayo kuwayna habeen inaga xidhnaadaan ma jecli.
Marka ma layska soo daynayaa kuweenna?
May, la soo dayn maayo.
Maxay ku xidhan yihiin?
Waxay ku xiran yihiin de waxa kuwana ku xiran yihiin dagaal unbaa lagu qabto, laakiinse xaqdarray ku xiran yihiin in la
Xaq iyo xaqdarrada way tiri ognahay oo lagu kala adkaaday, iska dhaaf. Xaq iyo xaqdarrada waa lagu kala baxayada.
Si fiican.
Xaq iyo xaqdarrada waa lagu kala baxayada.
Si fiican.
Ilaahay baa kala hiriyey.
Ayo.
Taasi waa taa aynu maanta ku nooloonay, iska dhaaf.
Ayo.
Laakiin maxay ku xidhan yihiin raggeennii? Ma xaqdarra mise xaq?
Bay xaqdarray ku xiran yihiin.
Okay, adaan maxkamadda kuu dhibay, raggeenna bal xukun, intee rabtaan inay sii xidhnaadaan?
Wallahi hadda aniga ii dhiibtay inay habeen xirnaadaan ma jecliyo, laakiinse in adeer
Okay, oo sug, maya horta, laakiin intay ka dhaaf.
Ayo.
Maxkamaddii baan kuu dhibay, garsoorii baa tahayba.
Habeen inay xirnaadaan ma jecli, habeen.
Garsoore ii kaadi.
Ayo.
Garsoore ii kaadi, waan kuu dhibay garsoore, adaa baan garsoore kaa dhigay.
Si fiican.
Okay, garsoore, raggeennii ma ducaad ku soo dayn?
May, duco kusoo dayn maayo, ficil bay u baahan yihiin.
Ma intaynu madheere qabsannaad soo dayn?
Maya.
Maxaan ku soo daynaa, garsoore?
Waxaan kusii dayn karnaa kuwan, kuwadan usii dayno.
Dee intaan ka hadlaya waa inta, garsoore.
Wallahi waa arrin adag.
Wiilsawdow, qofku markuu maxaabiis yahay ama dagaal lagu qabto, sharcigu leeyahay waa maxay? Qofka intuu qof dilo iyo laba nin oo isdagaalayo isqabtay, maxaabiistu horta nin maxaabiis haddaa maqashid waa dad dagaal lagu qabtay, general war baa lagu qabtay.
Waxaan rabaa qof kastoo doodaya oo arrinkaa ka doodaya inuu soo hor fadhiisto. Qof kastoo doodaya inuu doodaya, waxaan rabaa inagoon iscaayin inaan isqancino.
Ma maqlaysaa tan?
Eg, xaqu waa xaq, raggu waa rag. Qof kastoo doodaya intuu soo hor fadhiisto Inuu su'aala iga weydiiyo arrinkan. Waxaan anigu fikirkayga waan doonayaa, maalintii aan Khaatumo doonayay waan idin tusay, midhaheedu wada haysaan. Khaatumo, Khaatumo, waqooyi bari, waqooyi bari. Maanta ma garan karo cidda inta weerar nagu soo qaaday innaga wax naga bedeli karto. Cabsidaa ninka qaba miyaanu? Shalay iyadoo Laascaanood la joogana cabsidaa qabin, shalay iyadoo Tukaraq la joogana cabsidaa qabin. Maanta anigoo waxa weeye 10,000 iyo 15,000 oo askari furinta ii joogaan, cabsidaa inan qabi kara maaha. Xagga caqligan liitaa ka jira?
Aniyo anu ma fahmayn.
Caqlig ma yihi nin cabsidaa qabi kara. Nin intuu tegey kaarayaashii Somaliland iyagoo meesha jooga u bareeray baan ka mid ahaa. Ma kula tahay maanta kaarayaashii Somaliland iyagoo aniga aan haysto, aan furimaha ii joogaan, aan cabsi qabayo? Laakiin ma doonayo inuu xidhnaado wiil Soomaaliyeed, weliba especially Kenya inuu xidhnaado. Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan waxaaba laga dhigay aayad Qur'aan la soo hadal qaaday karin, walaa soo hadal qaaday. Faysal Cabdi Bootaan wuu khaldamay, laakiin in la xukumayo la sii daayo, labada mid buu istaahilaa. Waa nin raga de.
Rag maxaabiista inaad raggu hadday qabtaan way sii daayaan.
Ruux waa nin raga dee, maaha horta suga suga. Wuxuu waa nin raga, wayna la dagaalamay, wuu khaldamay. Ma fahamti? In la sii daayo iyo la xukumo anu wax ka dhexeeya ma garan karo. Aan xukunno haddii uu qaladkii uu galay intaynu ku xukunno, ana qaladkaasaad gashay, kaasaad gashay, kaasaad gashay, kaasaad gashay. Okay, maxkamaddii baa tahay maanta, Cusmaanow.
Si fiican.
Faysal maxaad ku xukumi lahaa?
Faysal dil togashaan ku xukumi lahaa Faysal haddii la ii dhiibi lahaa.
Okay.
Sababtoo qofkii qof dila Xaq qofkii qof dila xaq uu leeyahay inuu dil ugu xukumo.
Innaga kuwa dhegeyso.
Faysal intaas uu qof
Dhegeyso, horta dhegeyso. Innagu xaq baynu ku dagaalamanay, soo ma? Laakiin rag baa laynaga hayaa.
Si fiican.
Walow raggu ay kala badan yihiin oo dee raggaanu haynaa ay shan jeer badan yihiin, soo ma?
Si fiican.
Okay, raggii maalintaa laynaga hayay, ragga maanta laynaga hayo, rag Faysal Cabdi Bootaan ka qaalisan ma ku jiraan mise kuma jiraan?
Waa ku jiraan.
Soo ma?
Ah.
Ninka Faysal Cabdi Bootaan ka qaalisan ma la doonaysaa in dilo adigu? Ila ninkani kaa yeeli maayo, ninkaygu xaqdarru u dagaalamay oo rag buu hayaa, raggaasuu leynaya isaguna soo moogid.
Si fiican.
Isna intuu maxkamaddii awowgii yeersado wuu odhanayaa kana maxkamaddii awowgii isna yeersanayaa, mogta. Ilaa maxkamad soo udhaxaysa ma jirto, mogta. Nin waliba maxkamaddii awowgii buu wataa. Soo ma?
Si fiican.
Marka miyaa innaga rag laynaga leynaya berri?
May, waa la leynaya taas, waa la ogyahay taas. Iyana waxay kaa haystaan bay dilayaan, adna waxaa haysid baad dilaysaa. Laakiin su'aalaan rabaa inaan ku
Xalku saamaya, xalku saamaya markaa, Cusman.
Maya, laakiin su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Maxaabiistii haddii aad taagan tahay ha la sii daayo, yaan ka wada hadlaynaa? Ilaa Somaliland ma ogola inay laba maamul u wada hadallo. Ma aaminsanaa inaa maamul tahay. Waxay aaminsan yihiin Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag inay iyagu leeyihiin. Yaa kala hadlaysaa? Ma inta albaabka ka furtaa leedahay iska baxa oo gaari saartid? Haddaan ba isaaq aaminsanayn ba.
Horta isfaano. Maana odhan inti gaadhi la saara hala iska baxo.
Haye, may su-aasha maan ku weydiiyey.
Eg, dhegeyso, waxaan idhi maxaabiistan in la iswadaarsado. Anigu arrinka keliyaan dhiiri gelinaya waa in arrinka maxaabiista laga hadlo, la furo, si kastaba ha laga wada hadlo. Anigu ma jaangoyn doono sida loo wada hadli doono. Arrinka loo wada hadli doono maamul baa igu matala.
Si fiican.
Arrinka lagu wada hadli doono odayaal baa igu matala.
Sax.
Arrinka lagu wada hadli doono dad baan u doorta.
Si fiican.
Ma hor ordaayo.
Si fiican.
Ma fahant jes? Laakiin anigu waxaan xaq u leeyahay inaan fiilinkii iyo waxay raggaasi dareemayaan aan soo jeedin.
Way fiican tahay naadir, kelmadda aad ka hadlayso way fiican tahay. In la wada hadlo way fiican tahay. Si kasta ha loo wada hadlo, in la wada hadlo.
Haddii waxa weeye dhibaata dhacdo la isweerarana, dee kii baynu nahay, rag jilicsan ma nihin.
Aad iyo aad.
Kii baynu nahay, rag jilicsan ma nihine, ee adigu ha iska shakiyin. Waar soo dhawowa.
Aa, waa dhowahay. War maya, annaga de culays naguma hayso. Annagu nimankaa waa noo xariisan yihiin, dadkay ka maqan yihiin bay culays ku haysaa oo macnaha laga wax ka maqan yihiin. Annaga maxaa naga maqan? Annagu mar walba hadday wanaag noogu yimaadaan oo si maamul ah oo af maamul noogu yimaadaan oo kula xaajoonana. Af odayaal hadday noola yimaadaan, odayaal waa u leenahay, odayaal waa joogaan. Marka dhankii loo dhigaba, dhan ciidan haddii loo yimaadana waa joognaa. Annagu dhankii loo dhiga waa la dhiganaa. Marka no, it's nothing to worry. Waxaan ka welwelno culays annaga naguma hayso. Waa soo dhaweynaa asxaabta inta kale.
Okay, horta nimayow, mid baan idiin sheegayaa. Adduunkan waxaa ka dhaca wax kasta way ka dhacaan.
Adduunkan wax kasta way ka dhacaan, wax kasta adduunkan way ka dhacaan. Haddii laakiin aad tidhaahdo layma daari jirin, buskud badaad buskud haddaad ahayd walaalow, iska mogta dhibaatadaasi ma dareemi karaysa maantana. Anigu ma garan karo ninka Dhulbahantee maanta ka odhan kara waxa weeye magaraysa waa lay dilay. War layma dilin, waa laygu khaldamay, jawaab baana ka bixiyey. War layma dilin, wax waa lay geystay sax, maato waa layga laayay sax, maatadii maato ugama jawaabine kuwii leynayay baan kaga jawaabay. Taasina waa xiniya rag. Laakiin ma garan karo, no, qadiyaddu waa qadiyad, laakiin no, nin Dhulbahanto ciil qaba ma arki karaano. Ciilku ceeb weeye, laangaab baa ciishooda. Arrinkaasi maaha shaqadeenna, ninkii ciishaysan isaga u taallaa. Laakiin arrinkeenna waa maxay? Raggeennina raadsano. Raggeennii waxay ku xidhan yihiin ragga xidhan. Soo dhowo noo faysay.
Marka koowaad, marka labaad, haddaan arrintan maxaabiista oo gudagalo, in adeer horta arrinta maxaabiista in la furo oo laga wada hadlo oo ama sidii maamul dee labadaa maamul oo nahay maamul goboleed aynu u wada hadalno, ama sidii dee dhaqan iyo odayaal aynu u wada hadalno. Wiilasheena xidhan qaybtoodana kuwa waa ismaqalaa. Dee nin bannaan jooga iyo nin xidhan adeer inuu ka hadlo, qof aan weligii meel dagaal tegin, xabad tegin, qaaraan ka bixin, intuu meeshiiyo dee lagu dagaalamay, rag dhiiggii lagu dagaalamay intuu tago fiidiyo iskaga duubo, dee xaq uma lahan inuu raggii xidhnaa qalbiyadooda taabto, xaq uma lahan inuu wiilasha xidhan dareenkoodii bedelo, xaq uma lahan inuu kuwa furinta taagan, inuu kuwa furinta taagan berri ka maalin in sidaa loo geliyo inuu dareensiiyo xaq uma lahan.
Wallahi waa wax wallahi.
Dadka Yurub ka yaacaya, dadka fiidiyowyada iyo fiyuuska u yaacaya, mid baan leenahay: war wiil kasta oo maxbuus oo naga xidhan malaayiin baa lagu bedelanayaa, isagaana qaalisan. Berri ka maalin haddii dagaal lasoo qaado, dee waxay qaadi jireen baa laga horgeynayaa. Baaruudi baa adeer hortaalla, dadku dhimasho iyo nololba weynu geynaa. Faysalkan yare lala ordaya, aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi haddii la sii daayo 100 hal wiiloo Dhulbahanta abaan boqolaal ku bedelanayaan. Halka marka yaynaan dareensin kuweena xabsiga ku jira, kuweena iyagoo xildhibaanaa, iyagoo wax walba haysta, iyagoo maxay hatay nolol kala haysta, inoo dagaalamay, faraha dhiigga geliyey, la qabtay, habi ku ah, ku faraxsan, aan calaacalin, aan noloshooda xataa miidiya kelmad calaacala soo dhigin, yaynaan qalbigooda farafaraynayo aan faraha uga dayno. Ragma wuxuu ku sugan yahay baad ogtihiin? Maya. Yurub baad cayr kusoo qaadataa, salbiqyo weyn baad baxaysaa.
Wallaahi bilaahi yaa odhanaya taasi waa gabar, yaa odhanaya taasi waa gabar.
Laga leexdo.
Ragga qaar aan arkin yaa odhan doona waa rag, yaa odhan doona taasi waxa weeye xaniya male.
Dadka Wiilasha yaan loo gafin. Rag baa dhaawaca lagu qaaday, cidi xaaladooda war uma hayso, cidi kama daba tegin. Waynu iska warhaynaa. Waryaan qiiro jabaan, dadka hal lala hadlo. Dadkan ehel bay ka maqan yihiin, hooyooyin baa sagaal sagaal wiil dagaal kaga maqan yihiin, kooda xidhan waa in loo soo daayo. War dadka yaan dareenko dadka shacabka yaan laga ganacsan, yaynaan si khaldan wax u raadin. Dowlad baynu nahay, ciddii ina soo aadan xabad baynu afka gelinaa adeer. Haddeer 2 bilood kadib, 2 bilood ka hor baynu maxaabiistooda soo qabananay. Dadkana waa ari inoo xaraysan, haddaynu u baahnay malaayiin kalena waa soo qabsanaynaa. Laakiin raggeena xiran inaanu qiimahooda garano.
Muniira, soo dhowo. Muniira ina faraxnada.
Inaad raad baa idiin salaamayaa dhammaantiinba.
Aad iyo aad.
No face No face, soo dhowo, hadigin, sug sug, wax garad baa tahay wallahi.
Inaad
Soo dhowo Big Buu Hoodle, soo dhowo.
Inaadeer, waa ku salaamay. Salaamu calaykum dhammaantiinba. Inaadeerow, arrintan way wacantahay inaad ka hadashid, base laakiin wax yar baan rabaa inaan ku xusuusiyo.
Haye.
Waxaa isdilay waddanka Ethiopia iyo Eritrea.
Waay.
Ciidamo badan baa ku kala dhintay, ciidamo badan bay ku kala qabsadeen. 36 sano ayay qaadatay inay wada hadlaan oo is soo ag fadhiistaan. Ma garatay? Ayagoo haddana hawada isku marinaya magacyo xun oo iskugu yeeryeerayeen. Marka annaga we have to do our homework. Waa inaan subinaa annaga homeworkeena. Homeworkeena waa maxay? Wiilka maanta jooga waqooyi bari laga dilay ama dhibka uu soo gaaray wuxuu kaa rabaa cadaalad. Marka waa inaad subisaa maxkamaddii, lawyerkii, inkastoo lawyero aysan lahayn oo argagixisan yihiin dadkan la hayo, inaad u cadaalad fashid. The first way inaad iska ilowdid, yacni waxan baa la sii deynayaa iyo waxbaa loo sii deynayaa iyo waxaa ka horeysa wiilkan ka dhintay qof, adiguna waxba kaama dhiman, anigana dabcan waxba igama dhiman haddii familigeena la eego.
Oo walaalada iyo hooyada inaysan wax ka dhiman, aniga dhiman, laakiin waxaa laga yaabaa dadkii kale ee deegaanka jooga inay wax ka dhinteen.
Horta aniga hay matelina, tada ka hadal oo arka.
Okay, marka waxaa la rabaa in adeer wiilkaas maanta halkaa jooga deegaanka inaan aniga u cadaalad falo, idhaahdo walaal, waa kana maxkamad, qareenkiina waa kan, xukunkii in lagu fuliyo markaa oo uu helo wiilkaas cadaalad. Aniga uusan igu oran waad iga hiilisay oo qofkii aabahii dilay baa maanta, ma garanaysa, halkaas jiifa.
Waaya, su-aal baan ku weydiinayaa.
Marka annaga soo maaha darwiish hoodow, homeworkyadan faraha badan ee deegaankeena looga baahan yahay inaan qabanno oo have to done this work immediately.
Waaya, horta horta su-aal baan ku weydiinayaa. Tusaalaad soo qaadatay Soomaaliya, Etoobiya iyo Eritrea.
Ha, yes, ma jirin wax deg deg ah.
Marka adigu ma Etoobiya iyo Eritrea tahay?
Maya, miihi.
Yaa tahay?
Ani Soomaali baan ahay, laakiin I have to do lot of homework.
Su-aal baan ku weydiiyey. No, Horta laakiin hay dambayso.
Homework badan. Aye.
Adigu ma Etoobiya iyo Eritrea tahay horta?
No, maihi, anigu nin Soomaali baan ahay.
Soomaali yaa istilay?
Oo waqooyi bariya. Waxaan isdilnay goonigoosad SNM oo mahabara oo argagixisaa.
Laakiin waayo?
De waa dad yiri Soomaali mani oo ayagu wax kale sheeganaya.
Waxay dhaheen iska dhaaf. Adigu maxaa u taqaanaa?
Anigu uma aqaanin Soomaali, waxaan u aqaanaa argagixiso deegaankayga kusoo duushay. Waa inaan deegaankayga dadka jooga u cadaalad falaa.
Samee horta dee su-aalaha ku weydiinaya iga jawaab. Etoobiya iyo Eritrea intay tusaale qaataan, innaga miyayna ugu tusaale qaataan?
May.
Adu maxaad ugu tusaale qaadan markaa?
Anigu waxaan ku tusaale qaadanayaa wax la yidhaahdo, ma garanaysaa, deg deg ahoo waxbaan bedelanayaa oo ayaan meesha ka cararayaa meesha oo jirin. Anigu waxaa ii yaalla, waan kuu sheegay mar horeba, homework baa ii yaalla walaal, homework baa ii yaalla. Adigana waad ogtahay, degaankii waa tagtay. Meeshan waxaan u baahanahay aniga maxkamad in nimanka lii horgeeyo.
Maxkamadda waxaan doonayaa ka hadlay horta, innagu aan dhammaysano arrinka dambe inoo dambeeya.
Haye.
Waxaan rabaa fikirkaaga. Okay, aan usoo noqono. Adduunka ayaa isugu necmay Etoobiya iyo Eritrea?
De way isnabcaayeen, waa dad isla dagaalameen, sooma?
May, adduunka labada dowladda isugu necbay sheeg.
Wallahi dee dadku dad badan baa isnacab oo isdila.
Maya, laakiin meesha ugu dambaysa mancayb la isla gaadhay adduunka ii sheeg, dadka isla gaadhay.
Adduunka dee Yuhuud iyo Falastiin baa isnacab.
Ha, soo ma? Haddaba solobadaas adduunka isuma necba. Kuwaas haddaba kasoo tusaale qaadanayna. Kuwaas iyagoona isjecleen maxaabiis ma isdhaafsadeen?
Wallahi dee inaad kolley anigu ma taabaco, mana aragno ayagoo isdagaalaya waan arag.
Marka maxaa
Ayagoo isdilaya waa
Markaa ta Etoobiya iyo Eritrea maxaa ku ogeysiiyey adigu?
De Ethiopia waa neighborhood wey, waa dad derisaan nahay.
Waxaan ku uri maxaabiis ma isdhaafsadeen Falastiin iyo Yuhuudi?
Ha, anu ma arag, laakiin de waa la sheegay waxbay isdhaafsadeen waxaas, anigu waan arkay, waan
Maya, haddii la sheegaba waaba la sheegayba, aan soo qaadanaba. Wixii sheegay baynu weydiin doonaa. Ikaadi, ciddii kuu sheegtay ma weydiisi?
May.
Bal soo weydii, ma isdhaafsadeen ku dheh oo natus ku dheh. Markaa aniga yimow, waxaan kuu sheegayaa muhiimaddeedu waxa weeye qodobkay ugu dambeeya.
Horta inaad arow, laakiin markaad leedahay waxaa la isdhaafsado, annagii homework
Adiga rag makaa maqan yihin? Horta innaga maxaa inaga maqan?
Rag baa inaga maqan.
Maxay ku maqan yihiin?
De dagaal baa lagu qabtay.
Dagaal baa lagu qabtay. Ma xaq baa lagu qabtay mise xaq darro?
Wallahi waxaa lagu qabtay xaqdarro.
Miyaynu soo furannaa mise meesha ku eeganaa?
Maya, dee waa la soo furanayaa.